Madashan lagu daafuray xeer nidaamyaha lagu maamuli doono gaadiidka qaada culayska xaddhaafka ah ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, maareeyaha hay'adda wadooyinka, mas-uuliyiin iyo madax ka socotay hay'adda GIZ iyo xarunta Waybiro oo iyagu soo qabanqaabiyey kulankaasi lagu daahfurayay xeer nidaamyaha lagu maamulayo gaadiidka qaada rarka xaddhaafka, halka sidoo kalena ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale madashaasi ku sugnaa shirkadaha iyagu qaada xamuulka islamarkaasina isaga kala gudba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Xirsi oo ka mid a mas-uuliyiinta ku sarreysa xarunta Waybir ayaa ka warramay ujeedada laga leeyahay daafurka xeer nidaamyaha lagu maamulayo gaadiidka qaada rarka xaddhaafka.
Barnaamijkan maanta halkan u fadhinaa waxa weeyaan xeer nidaamyo cusub oo loo sameeyey sidii aan ugu xakamayn lahayn amba waxaynuga qaban lahayn dhibaatada ay jidadka gaadhsiiyaan, jidadka iyo waxyaa iyo dee maal, naf, wixii kale la xidhiidhaba, dhibaatooyinka ay nagu sababaan gaadiidka qaada xamuulka xaddaafka ah amba gaadiidka wixii loogu talagalay waxaan ahayn qaada, sidii wax looga qaban lahaa ayaynu maanta u fadhinaa. Arrintaas oo muddo dheer ahayd dhibaatayna soo haysatay ayaa maanta waxaa iyadoo iskaashanayaan wakaaladda horumarinta waddooyinka, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay'adda GIZ ayaa waxaa markaa la isla gartay in arrintaa hadda loo soo jeesto oo si deg dega wax looga qabto.
Maareeyaha horumarinta wadooyinka Somaliland Injineer Cismaan Sheekh Axmed ayaa ka warramay xeer nidaamyaha lagu maamuli doono gaadiidka qaada culayska xaddhaafka iyo kaalinta uu ka qaadan doono ilaalinta iyo daryeelka wadooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradayada gaadiidka iyo wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo wasaaradda maaliyadduba waxay iska kaashanayaan sidii loo heli lahaa wadooyin fiican.
Mas-uul ka tirsan hay'adda GIZ ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in la daafuro mashruuca xeer nidaamyaha lagu maamulayo gaadiidka qaadaha culayska xaddhaafka.
As we all know, the tarmac roads play a significant role in the economic development of each country on the globe by means of fast and safe transport of people, goods and services between all production and trade centers and at all seasons.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Innaga dhibaatada ina haysata ee dalka ka jirta ee dhimashada ugu badan keentaa waxa weeye shilalka ay sababaan gaadiidka waddooyinka darawalinta. Waa number one. Cid kasta oo inaga caawinaysa arrintaa waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa jiri doona ganaaxyo ka dhalan doona xeerarka, xeerkan xakamaynta xamuulka iyo xeerka wadamarista labadaba. Ganaaxyadaasna kolley sida uu xeerka maaliyaddu ina faray wasiir, waxaanu jecel lahay inaynu hadhow toole uga faa'iidaysanno in lagu dayactiro waddooyinkeena.
Sarkaal ka socday ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland Suldaan Naasir oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka Somaliland, Mustafa oo ku hadlayay shirkadaha xamuulka ee dalka ka howlgala iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka tirsan hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa dhankooda ka sheekeeyey sida ay daruuriga u tahay in la fuliyo xeer nidaamyaha lagu maamulayo gaadiidka qaada culayska xaddhaafka. Gebagabadii halkaasi waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa baahida loo qabo in la helo xeer lagu maamulo gaadiidka qaada culayska xaddhaafka.